Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ka soo saartay racfaankii uu qaatay Sayid Cali Macalin Daawud oo hore maxkamadda darajada koowaad ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markay ku heshay inuu xaaskiisii gubay Luul Cabdicasiis oo dhaawac ka soo gaadhay ay u dhimatay. Maxkamadda racfaanka ayaa qabatay afar fadhi oo lagu dhageysanayay racfaanka dalbashadii Sayid Cali Macalin Daawud, iyadoo qareenadiisa u soo bandhigeen sababta ay racfaanka u qaateen xukunkii hore ee ku dhacay ee ahaa dilka toogashada. Xeer ilaalinta qaranka iyo qareenada marxuumad Luul ayaa ku celcelinayay doodii ahayd inuu Sayid Cali si ula kac ah u gubay xaaskiisa, isla markaana ay tahay in lagu raaco go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir hore u soo saartay. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.